Oo farsameeya oo xarig ka sameeya. Ninkaa waa awrtable, Murursaduu ku jiraa awlaaddiisi. Waxay la leeyihiin meelo la taagan yihiin Xaskulaha weeye. Waa niman awrtablaa. Fahmaysaa? Xaskulla waa kaas. Haddeerba waan u sheegayaayo dad badan baa yaqaan, iyaguna way is yaqaaniin. Inta aan qabiil ka sheekeeyey qolaa aan is aqoon ma laha. Haddana waxay ku leeyihiin irir baan iyo Hawiyaana. Fahmaysaa? Abgaal horta haddaad maqasho intooda kale oo dhan, anugu hadda sii sheegmay, Daawud sheegmay, Celi sheegmay, waxay u kala baxaan afar weeye. Qolo waxa weeye Harti, qolona waxa weeye Tiiri, qolona Absamo weeye. Ma fahantay? Saddexdaas weeye. Maxaan idhi? Qolo waa Harti, ama Majeerteen ha noqdo ama qolo kale ha noqdo, waa Harti. Qolona waa Tiiri oo waa Hirir Mataan, qolona waa Absame, waa heer weli weli. Ha, wixii aan ka tago haddee anigu wax walba ma aqaaniye, waa sidaan odayaal iyo dad badan ka soo guuriyey. Marka nin Daarood Ismaaciil ah inuu is yaqaano, anugu way yaqaaniin, badankoodu waa yaqaaniin, wax carruur iyo haweena mooye, ragga wax kala yaqaanaa inay ka soo jeedaan waa ogyihin. Bal nimankaan ka soo sheekeeyey, qabiilka aan ka soo sheekeeyey, Hawiyaha xaggee ka galaan? Habar Gidir iyo adinkuse Sacad iyo waxaa walaalaha iyo ninkaas, yacni Siciid iyo waxaa walaalaha Ismaan oo isku aabba maaha, laakiin waa laba nin oo isku oday dhalay wey. Laakiin Habargidir iyo Abgaal xaggee kale iska galaan? War ma ninka Riti Abgaal baa la dhashay, Warsangeli baa la dhashay, muxuu ahaa, Saleemaan iyo Cayr la dhashay. Oo wax la rabo in la caddeeyo, runta la isku sheego. Waxaa la yidhi isma garato, halka u fiirso, isma haysataa ka daran. Dad aqoon la'aan waa lagu dib jiraa, dal aqoon la'aanna waa lagu habaabaa. Bini'aadamku inuu isbartaana Ilaahay baa yidhi tacaarufu. Waxaan diyaar u ahay waxaan sheegay Soomaali oo dhan meeshay joogto, meel ay joogto oo lagu wada dhan yahay inaan ka sheego. Haddaan khalad keeno meesha khaladkayga laygu siiyo, lana caddeysay wax u jiraan. Haddii kaleetana ayadii dadka inta laysbaro dib laysku waraysto, magacaan Hawiyaha oo fidna, eray fidna wey, huwa fitna. Daarood Ismaaciil iyo baa Ilaahay ku dhex tuuray, maxaa lagu dhex tuuray? Shaydaan iyo balaaya ka fakrisay, maba jiro. Taa waa qodobkaas. Waxaan leeyahay, waxaan uga gebagabaynayaa Abgaalna waa sidaa oo intaa waxaa ila maray waxa weeye ereyga Hawiye ma jiro, nina ha ka yeeli. Hawiyaan ahay adiga lehna waad ku khaldan tahay, kan sheeganayana waa ku khaldan yihi. Dadku waa Dir iyo Daaro. Waxaa saddexeeya nimanka Tiriyiinta iyo Tumaallo nimanka la dhaho qaarkood. Tumaalada qaar waa Majeerteene, qayb baa waxaa la yidhahda, anigu ma aqaanay, Cali Cajiisle midgo waa Daarood gebigoodiba, midhibaan qaar waa Leelkase, qaarna waa Maraxaan. Fahamta? Nimanka yibirka dadka tirahdaan baa weheliya iyo nimanka Tiriyiinta. Halka u fiirso. Fahamta? Awowayaal oo Dir ah oo Darre la oran jiray, Daarood oo Cabdiraxmaan la oran jiray, Axmed Gurey oo haatan asaga la leeyahay macnaha iyo dadku u qabaan inuu Hawiye la oran jiray. Axmed Gurey waa ninkaa ciidanka ahaa. Gabadha Doombira ay Daaroodka u yaqaaneen ama dadkoo dhan isku raacsan yahay, Doombira la oran jiray. Qofkii dambe uu yidhaahdo istakfirullah kale, magacaa ma jiro. Gabadhan doon iyo bir la isku qabtay wey horta magac Doombir wey. Marka da af Soomaaliya Doombire bay noqonaysaa. Gabar maalqabeenay ahayd, wiilkaanina ina boqor buu ahaa. Midaan la leeyahay Bareeda iskugu yimaadeenna sheeg ma ahan, iskuguma imaan, horey bay isku yaqaaniin. Inay carruur isku lahaayeenna waa suurtagal, way u dhowdahay oo carruurtaani Bareeda wixii ka dambeeyey dhasheen oo ilmo sagaalka ilmo Daarood oo rag iyo dumar. Yaa anigu waa ka soo horjeedaa ilmo Daarood. Faadumo Darra, Faadumo Daraa la oran jiray. Balbala inay tahayna waa u malaynaya. Gabadhii Berbera aasaastoo maalqabeenka ahaa anigu waa u malaynaya, laakiin dadka waa maqal. Laakiin gabadhan waxaa xaqiiqaa doon iyo bir la isku qabtay wey, doon biri wey. Ma fahantay?
Caruur inay isku lahaayeenna waa xaqiiqo, inay horta isku xirnaayeen oo ay dadkaani dad qaraaba ahaayeen oo wax xaqiiqa ah. Ma fahmaysaa? Doombiray weeye ee magacu maaha doombire maaha. Oran maanahay iyo waxaa ka bax. Oran ma waatee waa aniga ku idhi ciidankii Axmed Gurey weeye. Maxaa dhacay? Ay meeshooda joogaan. Markii xisbiga Umowiyiintu uu bedelay oo ay nimankii la oran jiray Cabbaasiyiintii ay xukunku la wareegeen, waa 132dii ama 757dii weeye. Markay saas dhacday oo xukunkii la iswareejinayo, waxay sameeyeen fal caalamiya oo culummadoo dhan taqaano, oo culummada taariikhda taqaanaa waa u daynaya inay si fiican uga sheekeeyaan baa dhacday. Falkaas isaga waxa weeye walaalow, ciidankii iyo wixii iyo madaxdii oo dhan wada joogta. Markaa Daarood Ismaaciil ma noola, Ismaaciil ma noolaan leeyahay, waa mootan yahay ma malaynaya. Laakiin labadan oday oo kale, midna qaaliga yahay, midna taliyaha ciidanka yahay, waa nool yihiin. Waxaa dhacay muuminiintii markii xukunkii lagala wareegay, saddex nin bay cududa saareen. Hadalkaas fiican u dhegeyso, culimmada oo dhan baan u baahinaya inay dadka Soomaalida u sheegaan. Waxay bireeyeen, seef qurta uga jareen ninkii taliye ciidan ahaa iyo ninkii boqor ahaa, ama muxuu ahaa magaalaha ka ahaado ama gobol ha ka ahaadee, ununkii ka jareen. Ninkii qaali ahaana waa ka jareen. Saddexdaasay biyoortiyada keeneen. Qaar baa inta Eeshiyada fog laga soo cayrsaday baa waxaa lagu dilay Masar. Qaar baa Shaam inta laga soo cayrsaday lagu dilay Afrika dhexdeeda. Odayaashan iyagoo marka hawshoodii wata, markii xisbigii isbedelay, nin walba wuxuu faraha ku hayay buu dhulka dhigay, waa soo carar. Waa ninka la yidhaahdo, ninka ay Soomaalidu Axmed Gurey iyo ninka la yidhaahdo Darra oo dadku Diri u yaqaano. Ma fahanta? Ninkaas way soo carareen, waa la soo cararay, waa la soo qaxay, meeshaan Bareedaa la yimid. Awoowe raxmatullaahi doon buu wataa la yidhahdaa. Doontu waxaa laga yaabaa doontu cidda inay tahay, waana u dhowdahay. Ma fahmaysaa? Marka meeshaan la degayo, dhulkaan waa cidla fariiso, kulli wax baa joogo macno leh oo la yaqaano ma jiro. Meeshaa oo cidlaha baa Ilaahay keena, cidla ah oo aan dugaag maahee ugaarta iyo magaciisa kale wax kaloo dhaqaaga aysan jirin. Halkaasay Soomaali ku taranta oo Dir ku tarmay oo Daarood ku tarmay. Waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay. Yaa ugu horreeyey gobolka Mudugu dega? Hawaa waa ugu horreeyey, Cumar Maxamuud baa ugu horreeyey. Majeerteenka kale waa la soo degay. Qaarna kanaal xagga ah waxaa jira dhinacaan ka soo dego, Kaakacay gadaalkooda markii la yidhaahdo Garguduud iyo meeshaa la dhaho, dhinacaas ka soo galo laga bilaabo oo macnaha reserve area ka yimaada. Mana badna dadka ka yimid, ma badna. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali haddaad rabto waa Dir iyo Daarood. Maxaa soo raaca? Yibre kowdhe, Tiiri iyo Tumaalada qaybtood. Tiirigaasi waa la yaqaanaa, waa aylaha nimanka la dhaho iyo cawaaqiyiinta. Waxaan kala tegay nimanka la dhaho cawaaqiyiinta. Intaa wey cawaaqiyiintuna waa shan qabiiloo hulbadaani ku jiraanoo waxa ugu sokeeya nimanka degan Buurha Kabo. Tiiriyiintuna waa kuwaas qaybna ay aylaha lahayd, qaybna heermitaanka yahay. War intaa wehelisa waa Dir iyo Daarood. Inta kale ninkii wax kala haya waa inoo fagaari. Waxaa soo raaca nimanka heer Shabeellaha la dhaho iyo maaragtay Jareerta aad tirahdaan baa keliya soo raaca, inta kale waa saas. Waxaa muhiima marka oo anugu halkan baaq uga dirayaa, horta Daarood inta isku taqaano waa salaamaya, inta Daarood isku taqaano waa salaamaya, inta Hawiyaha isku taqaanaana waa salaamaya. Inta Daarood isku taqaana saad wax ku qaybsataan oo dadka aad ka ogolaateen waa beentiin. Inteenaan baa Daaroodana dadka ha ka yeelinin, erey Hawiye la yidhaahdana tuura. Fahmaysaan? Ninkii Daarood Daarood ha sheegto. Raxaweyn baan nahay oo annagu Raxaweyn ahaan baa waxu qabiil maaha. Waa inuu Daaroodkiisii oo sheegtaa iyo qoladu u dhashay. Ninkii wax qaybsanaya ama wuxuu ahaa qabiil ahaana, dadku way isku nacayaan, waxaas waa ku abaadayaan, waa isku laynayaan, waa wixii dhacay oo kale. Raxaweyn baa Daarood baabi'isay, waana niman Daarooda. Ma fahanta? Hawiyaa baabi'iyey, waana niman Daarooda. War nin walba qabiilkiisa ha sheegto. Hawiye ma rabno, ma aqoonsanin. Raxanweynna ma aqoonsanin. Daarood Daarood waay, Dir Dir waay.
Ninkii doodka qabaana waa isku mid oo ninkii Daaroodii waxaan labadaas ahayn oo aan kugu qaybsada ha yeelinina. Ninka magaceedii degan, Jawhar degan, oo aniga ila dhashay oo Irir sheeganaya oo ina adeerkayo Xasan Shiiqoo madaxweynaha aan ka dhigay maanta aniga door ahaan ugu waxaynaya, ya taas miyaan ogolaan karaa? Maya. Adeer, ninka qabiilkaaga sheego, ninka Warsangeli ha sheegto qabiilkiisa ha sheegto, ninka Absame absamihiisa ha sheegto, ninka Dirina dirkiisa ha sheegto. Markaasaan ehel noqonaynaa, walaalo noqonaynaa, xabadda bana dalka buuxi mayso. Haddii kale soo maahan meeshiinaa ka buuxleeyay anagoon inii imaan awal baa khaladka annagaa lahayn. Walaalaha iyagu meeshiinaas noogu dobiya, waxaad aragteenna cuna oo dila, Irirna sheegta haddaa rabtaa. Laakiin waxaa la yidhi isma garato isma haybsataa ka darane, intaan isku nimaadno oo nin walbaaba qabiilkiisa sheegto. Dalkaas hal qabiil baa ugu badan, halkaa qabiil ha dhex maaxo. Badweyn buu weeye ninkii Daaro Ismaaciili ha iska dhex maaxo siyaasad hadduu rabo iyo hadduu maalqabeen iyo magaciisa rabo, meeshuu doono ha maro isagoo xor ah oo qabiilkiisana loo yaqaan. Waxaas khuraafaadkaana ha la tuuro, saasaan leeyahay. Waa midda nasabadda, taasi waa midda nasabadda oo ninkii nasabihi oo Daaro Ismaaciil Daaroodnimadiisa ha sheegto. Raxaweyn ma akhrisanayno, Irir ma akhrisanayno, Abgaal ma akhrisanayno, Hawiye ma akhrisanayno. Saasaan leenahay oo anugu ma aqoonsanin Hawiye. Waxa la yidhahda ma aqoonsan. Ninka Sacad baa Hawiye ka yeelaa, waa la yaqaanaaye. Siciid muxuu ahaa miyaan yeelaa? Ma Cismaan baan ka yeelaa? Riti Abgaal baan ka yeelaa? Yaan ka yeelaa Hawiye oo Hawiye u dhashay? Ma jiro. Saas waxaan leeyahay walaalahayow, nin walba qabiilkiisa ha sheegto. Dadkana waxaa la yidhi barasho horteed ha isdhicina, dadka iyo dalka ha laisbaro oo cuqaasha iyo odayaasha iyo culummada iyo dadka ehelka u ah wax aqoonta intay isku yimaadaan horta dadkii ha laysbaro. Markaa kabacdi siyaasad iyo maamul ha loo gudbo, waa laga tago waxyaalahan kale khuraafaadka. Taas waa saasaan leeyahay uga tegaya. Puntland waxaan ku soo gabagabaynaya oo kilibka ugu muhiimsana, reer Puntlandow ama Hartiyow ama nimanka Majeerteen la yidhaahdo, laba qarni ama qarnigii 19aad iyo qarnigan 20aad, kii 20aad hadda naga dhammaaday iyo qarnigan hadda lagu jiro, xabad buu ku jiray. Xabad ha ku jireene tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo dagaalkiisii waa la ogaa. Wiil uur ku jira, waxyaalaha taariikhdiga oo la rabo in qof walbaaba ku cimri qaato waxaa ka mid a magaaladan Jiriin bay ka dhacday. Wiil Majeerteena oo weliba inuu Cumar Maxamuud ahaan u malaynayo, waxaa dhacday inta caloosha haweenka maryaha laga furto baa halkaa laga jeexay, inta halkaa la saaro baa halkaa laga saaro, waa laga soo bixin jiray. Nin hadda nool oo igu sheekeeyey wiilkii ooyaya meeshaan Laanfardoontaadnay ka dhacday, waa meel 13 kilomitir ka sokaysa. Wiilkii ooyayay, wiilkiina bireeyey, gabadhiina caloosha ka soo riday. Ninka sidaa sameynaya waxa laga yaaba Harti inuu ahaa ama Kabla Laxdaarood ahaa. Wiilkay ku dhacdana wiil Majeerteen ahaa, Maxamed Hartiin. Rag laysku xirxiray oo inta sida awrtii loo dabay ee haab laga tuuray, waxay ku dhacday Maxamed Harti bay ku dhacday. Waxaa lay tusay oo hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre raggiisi dowladdiisii waxaa lay tusay 600 oo liis ku jidha oo ninka u hooseeyaa uu kaab muxuu yahay, kaab isbitoora yahay. Wiil nabad sugidda ka shaqayn jiray baa ii keenay liiskaas. Ma taqaanaa? Haa, ma aqaani baani waxaa ku qoran meesha. Waa 600 oo nin inay wax ka dhimanaayeen ma malayn maayo, kolley inay 500 iyo kasuur bay ahaayeen, tira yar baa ka dhimanay. Kuwaas iyaga waa la laayay. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdu ma layn, waa loogu soo gabadooy. Habeenkiiba inta la qaada dhulka loo goyn jiray, waxaa la oran jiray kulmis buu u fakaday. Inta la dilo waa garanaya. Hadda mid kuwa aniga ila dhashay oo abtidaya baa ka mid ah ragga saa loo laayey. Habeenkii baa isagoo ciidan ku jira fiidkaa lala baxaya, halkii baa la geenaya, qaw ununkaa laga goynaya. Fakay fakay xaggee aad SSDF? Hal qarni, laba qarni waa ku dhowda inta xabaddaa ku jiray iyo dagaalkaa. Madi buu ku ahaa Majeerteen. Weligii waxaan sheeko ku maqlay Majeerteen baa inta tegey hiil doonay. Waxaan ku maqlay hal mar bay dhacday.
Waxay dhacday SDF bay dhacday. Dhulbahantaa loogu tegey. Ilmaas maanta noo heliyaaliyo waa hognoo banay. Lagama hoos qaadin. Waagaas ceeb baa ka raacdayba. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay wiilasha dagaalka ku jiro oo labada qarni saddexda ku jiro, ninba nin ka dhaxlay dagaal iyo xabad, in wax laga reebay u baahan yihiin. Dowladda Puntland waxaan rabaa in wiil kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaa ka tirsan in loo guuriyo si wax uga haraan, in loo guuriyo gabdhahan intay iska cayila meelaha iska farxaysanaya rag la'aanta, wiilasha nin walba loo guuriyo oo Deni iyo dowladda Puntland oo dhan iyo odayaasha iyo maalqabeenka gabdhaha wiilasha rag. Waxaa la yidhi taran kordhintu waa wax aad u qiimo badan. Waxaan aniga ii muuqda waqti dhow oo hadda 20 sano wixii ka dambeeya in wiil soo carara la waayo. Ragga inta jaadna bartay xabadna ku dhex jidho baa nin gabar dhuganaya isu jirin. Waxaa laga yaabaa saa inuu ku gaboobo. Waxaan leeyahay marka wiilka wiilashaas caalamiskaad ku jira ama xabadda ku dhex jira ee maanta dagaalamaya in wax laga reebo. Qorshaha dowladda koowaad, kan koowaad ka dhiga, haddaynaan ka koowaad ka dhigin kan labaad ka dhiga. Wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, taranta Ilaah baa baxsha, laakiin ha loo guuriyo. Marka loo guuriyo wiilka waxa la baro oo tacliinta la yiraahdo deegaanka jahayn wax la yiraahdaa jira. Ummad saa u saloolan oo aan dhulkooda ka warqabin, oo hadduu dahab ku jiro aan aqoon, oo hadduu beer laga firi karo aan aqoon, oo hadduu bad ka aadi karo aan aqoon, ee saa u saloolo nin walbaaba dhexda u dhuuqsan tahay oo raba Deni inuu lacag ka qaato, mushaar ka qaato ama hay'ad u shaqeeyo, macquul miya? Maya. Waxay u baahan tahay in la bedelo waxbarashada. Ardaygu markuu dugsiga dhexe ka baxo, oo weliba Soomaaliya oo dhan baaba leeyahay, waxa weeye waxa u furan 6 dugsi oo dugsi sare ah, jaamacad iyo waxa ha aadi. Dugsigii sare oo badda in la sameeyo oo gobol kasta laga sameeyo, 2 sano oo duruus culusa baa la siinayaa sidii ay ahaan jidhay, hal sanana tababar baa la siinaya siduu shamaaga u samaysto, laaska u waxeeyo, u tubciisan lahaa, dabaashii magaciisii baa la barayaa. Sanadka muxuu ahaa saddexaad waa tababar. Sanadka labada sanana duruus cusub oo badda keliya ku jahaysan baa la baraya. Kan beeruhu la mid buu ahaan jiray, 2 sano ayaa duruus culus la siinayaa, markaasaa sanad kaleeta tababar la siinaya. Macdanta oo aanaan waxba ka aqoon inaan maqalla maahayn, ayadana sidoo kaleeto macdanta iyo biyaha, dugsiga sare ee macdanta iyo biyaha in la sameeyo, dugsiga sare oo badda in la sameeyo, oo dugsidaas la sameeyo gobol walba laga sameeyo, degmo walba, dugsiga sare oo beeraha la firiyo, dugsiga xanaanada xoolaha iyo dirsiga daaqa la sameeyo, dugsigii shuruucda iyo maamulka iyo maaraynta oo kulli mid walba dugsi sare yahay. Saddex sano arday ku jiraya, saddexdaas sano mid waa tababar, labana waxaa wuxuu ka baranayaa isagu wuxuu la soo bixi lahaa, duruustii culus buu qaadanaya. Baasaboor uma baahna, siimaankii wuu u baahan yahay. Hindiyu meeshuu maraakiib ka doonan lahaa, hindiyu ka soo kalluumaysanaya baddeeda, xaduudaha adduunka meeshuu doonuu maraya, caalami wey. Ha laga daayo secondary school baa waxbarasho noqonaya, hadhowtana Deni iyo hay'ad ha ag istaago, ha markuu waxba waayana badda hays dhigo, macquul maaha. Qaarna xabad ha cunto, qaarna badda hays dhigto. Aniga imilama wanaagsana. Soomaali haddaanu nahay, weliba heer Puntland wax badan ka bedela. Waxa weeye saddex shantaa dugsi, dugsigii sare oo dumistikada, dugsigii sare oo badda, dugsigii sare oo beeraha, dugsigii sare oo macdanta iyo biyaha. Kuwa horta marka ugu horreysa in la sameeyo oo midkii badda iyo midkii macdanta aan u baahanay. Dhulkeena macdan baa afkaa ka haysa. Waxaa la barayaa macdanta, waxaa la barayaa noocyada yihiin, meelaha laga helo. Ardaygii isagoo oo yaqaana waxa uu dhulka ka doonayo ayaa la sii daynaya. Waxaa loo samaynayaa teesarihiisii, waxaa loo samaynayaa shahaadadiisii, waxaa la leeyahay or shaqata. Dhulkuu cunaya dhulka. Shahayntu waa waxa ugu muhiimsan. Bulsho aan dhulka ku jeedin, hee xagee u jeedda? Hawada u jeedda, dee waa duulaysaa, waa tegaysaa. Waa waxa nagu dhacay. Saxaaraha isdhigaysaa. Waayo adiga waa kana mutacalim baa tahay, beer qodan maysid, oo macdan ma taqaanin, oo bad aadi maysid, oo biri joogi maysid, xoolo ku dhaqan maysid. Ee maxaa qabanaysaa marka? Maxaa qabtaa? Waxba ma jahaysni. Marka dadka la jaheeyay rabaan dhulkooda la baro, dhulkooda nafciisa dhadhansiiyo, siyaasadda iyo beleda iyo isdilka iyo qabyaaladda iyo hoog iyo ba'ananta laga saaro, sharci lagu kala hago. Odayaal hadda fiican oo wanaagsan baan waxaan ka maqlayay qofkii qof dila waa noo qisaas, dadkoo dhan isku raacaan baa muhiim ah. In La yidhaahdo qofkii qof dila waa qisaas, dowladduna ay biciisiyo garsoor fiican iyo sharci fiican la sameeyo. Hadalkayga waxaan ku leeyahay wayna salaamayaa meelaad joogtaan Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa rabta in sharci loo raro. Waxaan rabay oo kaleeto sharciga Soomaaliya yaalla waa saddex baa lagu garsoortaa. Mid odayaal iyo dhaqan baa haya, waana midka ugu ballaaran oo hadda Soomaaliya wax looga dhaqmo. Midna dowladda ayaa hogaamisa. Midkaas waxa weeye sharcigii Ingiriisku hayey, Ingiriiska uu ka tegey iyo kii Talyaanigu ka tegey baa dalka yaalla. Waxaa la yidhaahdaa Somali Penal Code iyo Hindial Penal Code. Waxaa la yidhaahdaa sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa 665 article. Nin Ingiriis Amerikaan ayaa alifay oo qoray. Sharci badan weeye, wax badan buu tilmaamaya. Hindiyuu geeyey, Hindiyaa muddo lagu hayey oo macnaa ku dhaqmaysay. Markuu Ingiriisku Soomaaliya oo dhan wada qabsaday ayaa lagu soo wareejiyey Soomaaliya. Soomaali Penal Code baa la dhahaa. Tuugada labuu ka dhigayaa, dhaawaca labuu ka dhigayaa, kufsiga labuu ka dhigayaa. War waa 665 article. Afcaasha Soomaaliya ka dhacda kuwa aan ahayn baa ka buuxda oo aan Soomaaliyaba laga aqoon. Kuwa Soomaaliya ka dhaca oo dembi loo yaqaan oo dembiya buuse qabanayn. Waxaan rabaa inta la qaado oo dad waraa helaaniin in la wixii la fiisho, la turxaan bixiyo haddii asaga lagu dhaqmayo, haddii kalena laga guuro mid hore la samaysto, sharci la samaysto, sharci loo sameeyo dalka. Waxaa weheliyey sharci la oran jiray, walaa aan soo gabagabaynay, wuu dheeraaday kalkana dhowr iyo waxyaaloodna waa ka hadlay oo baahidaa waxaan rabaa inaan kool dambe iyo waxaa midna gelin. Waxa weeye 64 iyo 54. 64 iyo 54 dowladdii kacaanka ayaa soo saartay. 64 wuxuu ahaa sharciga qabyaaladda lagu duugayoo halkan heer jariimanku ayadii iyadoo la kafnay la aaday. 64 baa la oran jiray maxkamad badbaadada ka shaqayn jiray. Maba dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 qodob wuxuu ahaa maaqaan. Waxaa lagu duubay oo lagu reebay oo lagu tirtiray qabyaalad, waxaa lagu tirtiray isdil, waxaa lagu tirtiray isku duul, waxaa lagu tirtiray isdhac, waxaa lagu tirtiray waxaas oo dhan buu ilaalinayay. Dadkii waxay noqdeen hal far. Markaasa Soomaaliya salka ay dhigato iyo inay wax qabsato ay fahantay oo ay wanaagsanaatay. Waa sharciga keliya. Sharciga kale wuxuu ahaa 54 oo iyagu waqaaye u ahaa, wuxuu ilaalinayay dowladda iyo hantideeda. 54 baa la yidhahdaa. Labadaas Soomaalidu maba taqaano. Waa sharcigii maxkamadda badbaadada ma sharciga ku shaqayn jiray. Waxaa weheliyey sharci liya 14 iyo 21. Sharciyadaas iyaga ah, sharci labada sharci uu hogaaminayey 54 iyo 64 buu ahaa. Midna qabyaaladda iyo isku duulka iyo kooxkooysiga iyo balaayada iyo afmishaarka iyo dhucdhuclaha iyo duuga mele oo dhan buu ka sheekeynayay. Waxaasoo dhan baa lagu tirtiray. Dadku maxay noqdeen? Waa sameeyey, anaa kaa sarreeyay, anaa kaa qabiil badan, anaa heer hebel, waxaasaa lagu tirtiray. Midna wuxuu ahaa wiqaaya, wuxuu ilaalinayay hantida dowladda iyo dowladda. 54 baa la oran jiray, maxkamadda badbaadada iskale. Waxaa loo baahan yahay marka dalkeena inta la isku yimaado sharci dejin in loo sameeyo.